Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xire, xaqeenna ma ka tanaasuleeno.
Maxaa maanta ka dhacay isgoysyada lambar 4 iyo sidoo kale Taleex ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo banaanbaxyo ay ka dhigayeen dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta oo ka cabanayo sicirka shidaalka oo sare u kac uu ku yimaaday? Muqdisho waxa ay saaki ku waabariisatay iyadoo dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta banaanbaxyo ay ka dhigayaan qaar ka mida waddooyinka caasimadda Muqdisho, ujeedkooduna uu yahay in dowladdu ay soo farageliso xaaladda sare u kaca ballaaran ee ku yimaaday sicirka shidaalka, kaa oo ay sheegeen in uu ka gudbay heerka awooddoodu intay kari kareen. Dhallinyaradan oo marka hore dibadbaxyadoodu ku sheegay kuwa nabadeed ayaa ugu dambeyntii ku soo gabagaboobay in booliisku ay awood ay ku kala diraan, qaarna xabsiyada loo taxaabo. Dareenkoodu waxa ay sheegeen inuu yahay mid nabdoon, laakiin waxa ay xirteen qaar ka mid a waddooyinka caasimadda sida isgoysyada Taleex iyo sidoo kale lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa arrintan kaga falceliyey dhammaan dhallinyaradii hormuudka u ahaa dibadbaxyadu in xabsiga loo taxaabo. Warbaahintii u tagtay inay soo tabiso xaaladda dareenka wadayaasha mootobajaaj ee ku wajahan xaaladda soo cusboonaatay ee ah sicirka shidaalka suuqyada caasimadda siduu u saameeyey wadayaasha mootobajaajta, ayaase iyagu laftirkoodu dhammaan agabyadoodii ay ku duubeen cabashada wadayaasha mootobajaaj ay kala wareegeen booliiska Soomaaliya. Wariyaasha qaar ayaa sida ay sheegeen jirdil kala kulmay ciidamada booliiska ee halkaasi u tegay inay xakameeyaan banaanbaxa, iyagoo qaarna qalabkoodii laga reebtay. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka faahfaahin rasmi ah kama aysan soo saarin xarigga wadayaasha mootobajaaj iyo warbaahinta qalabkoodii laga qaatay, kuwaasi oo u tegey inay soo tabiyaan isgoysyada lambar 4 iyo Taleex xaaladda halkaasi ka jirta, kacdoonka dhallinyarada wadayaasha mootobajaaj ay ka muujinayaan sicirka shidaalka ee sare u kaca ballaaran uu ku yimaaday. Cabashada wadayaasha mootobajaaj waxa ay tahay in iyada uusan saameynta dagaalka Bariga Dhexe uusan soo gaarin Soomaaliya, haddana ganacsatadu inaysan u diirnaxaynin, dowladduna aysan la xisaabtamaynin oo aanay jaangoynaynin qiimaha iibka maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal. Haddaba wixii ka soo kordho xaaladan waxaad noqon doontaa kuwa ugu horeeya oo hela. Cabdulqaadir Cismaan, SMS Somali TV.